Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, gaaraan xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa sheegay inuu soo hagaagayo ammaanka xaafadda Islii ee Soomaalidu degto. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka wadanka Kenya oo laga soo doorto degmada Kamukunji oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo ay degaan Soomaalida. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu soo hagaagayo ammaanka xaafadda Islii, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka qabaan inay dhammaystiraan xaqiijinta ammaanka.
Haddaad maanta eegto, ma gaarin anigu heerka aan doonaya xaafadda xagga nabadgelyada inay ka gaadho, laakiinse way ka fiican tahay bilooyinkiina soo dhaafay haddii aad xaaladeeda eegto. Waxaanan filayaa marka uu iskaashi fiican ka dhasho, guddiga xaafaddana uu si fiican ula shaqeeyo biliiska, nabad sugidda iyo dowladda, in xiriirkaasi uu sii wanaagsanaan doono oo xaafadeena ay noqon doonto xaafadaha ugu xaasiloonee nabadgelyada leh haddii loo eego xaafadaha kalete ee magaalada Nairobi. Arrinta kalete ee dhibka badan nagu hayso waxa weeyaan xagga qashinka. Qashinka laba dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ugu horeysa waxaa weeyaan dowladda hoose oo aan ka soo bixin waajibaadkeeda ururinta qashinka, iyo shicibkii xaafadda oon mas-uuliyad aan iska saarin sidii ay wax uga qaban laahiyeen ururinta, isu keenidda iyo habeynta qashinka xaafadda ka soo baxa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo arrimo dhowr aan wax ka weydiinay ayaa mar uu soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay muujisay dadaalo dheeriya, isagoona soo dhoweeyey howlgallada ka soconayo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ay dowladdu kula wareegtay deegaano horleh oo ay garay gacanta uga hayeen xarakada Al-Shabaab.
Soomaaliya runtii tillaabooyin dhowr ahoo muhiima ayay qaaday. Dowlad cusub baa laga sameeyey, nidaamkii iyo hay-adihii dowladda iyo maamulkii burburay baa dib loo soo dhisaya. Nimankii dagaalamayey ee dowladda la dagaalamayey dagaal xun baa lagu hayaayo, sidii berigii horeeto oo ay meelo badan iska haysteen ayagoon waxba ka baqaynin ma aha. Marka adduunkana waxay doonay, adduun weynaha iyo dalalka jaarka ah waxay jecel yihiin Soomaaliya inay dowlad la aqoonsan yahay oo adag oo xuduudadeeda iyo waddankeeda ilaashata inay ka dhalato. Waanwaantaana way socotaa, laakiin isla markaana dagaalkiibaa sii xoogsanaya, dhibkiibaa sii badanaya. Marka annagu waxaan jecelnahay in Soomaaliya ay horumarto.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.